Wajcalhu lana xujata ya rab alcaalamiin. Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim, wa kaana Allahu samiican caliima. Laa yuxibu Llaahu, Alle ma jeclo, aljahra, la dhawaaqiyo kor u qaad, bisuu'i, xumaan lala jahraa oo kor loo qaadaa, ilaa man dulima, ruux la dulmiye mooye. Wa kaana Allaahu, Alle wuxuu ahaaday, samiican, mid wax walba maqlo, caliiman, wax kasta og. In tubduu khayran, khayr haddaad muujisaan, aw tukfuuhu, ama aada qarisaan, aw tacfuu can suu'in, ama xumaan aada iska saamaxdaan, fa ina Allaha, Alle, kaana, wuxuu ahaaday, cafuwan qadiiraa, mid cafis badan oo wax kasta awoodo weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Aayaddani waa aayadda 148aad. Waxaa ka bilowdaa juskii lixaad tirsiga Qur-aanka. 30 jus hadduu ahaa, shan jusaa noo soo dhammaatay. Juskan laa yuxibullaahu waa juskii lixaad weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay ma jeclo axad inuu la jahro oo uu kor u qaado xumaan, waxuu dooni ha noqdee. Xumaan in lala jahro, lala dhawaaqo, waxun lala dhawaaqo, arrin wanaagsan ma aha. Waxaase loo banneeyey madluumka, yubaaxu lilmadluumi, qofka la dulmiyey xumaan wuu sheegi karaa. Inuu sheego xumaan ayaa kaa loo banneeye. Inuu sheego daalimkiisii wixii uu ku sameeyey oo ahaa suu xumaanta ahaa inuu sheego ayaa loo banneeyey, si madlimadii iyo xumaantii uu ku sameeyey uu u caddeeyo. Ilaahayna wuxuu ahaadee samiican limaa tajharuuna bihi, waxa aad la jahraysaan Ilaahay wuu maqlaa Allah subxaanahu wa tacaala. Caliiman bimaa tukfuuna min dalika, waxaad qarinaysaana Ilaahay wuu ogyahay, waxaad la jahraysaana Ilaahay wuu maqlaa. Waxaa la leeyahay halkan in qof xumaan uu la jahro lama ogolo. Xumaantaa waxaa weeye qof inaad cayso oo kale, cay buu noqon karaa, waa xumaan. Zaani baad tidhi, liwaad baad ku sheegtay, xumaan baad ku sheegtay, ma la ogolo. Xantii iyadana waa la mid. Qofka wax uu naci lahaa, uu nacayo oo uu rabin in lagu sheego, inaad ku sheegto walaalkaaga muslimka eh, saanuu ahaa, saanuu ahaa, saanuu ahaa, isagoo kaa maqan, ayadana waa arrin xun. Ilaahay ma jeclo subxaanahu wa tacaala. Namiimnimadii iyo war u kala qaadkii baa la mide, fuxshi iyo bedi wax la dhaho, carab dheeri, hadal walbo afkaaga soo maray inaadan ka xishooninoo aad iskaga dhawaaqdo, arrimahaasoo idil Ilaahay ma jeclo. Laakiin waxaa la ogol yahay qofka madluumka ahaa loo baneeyey daalimkii wixii xumaanta ahaa uu ku sameeyey inuu sheego. Meeluhuu ku sheegaya waxaa ka mid ah maxkamadda. Markuu dacwoonaya oo maxkamadda uu tagaa, wuxuu leeyay: "Ninkan ayaa xoolahaygii dhacay, ninkanaa sidaa yeelay." Waa sax, taasoo kale xan maaha, waa arrin la ogol yahay, waa xumaan, laakiinse waa la ogol yaho, waa madluum qofkan, waa la dulmiyey. Dulmigii daalimka uu dulmiyuuna caddaynahay, inuu dulmiyuu sheeganahay, dhib ma laha. Akhyaar iyo dad buu u sheeganahayaa, uu leey waxa kaaga qabtaano, maxkamad iyo qaadi buu u sheeganahayaa, taasoo kale dhib ma laha. Waxaa la mide taasoo kale ayadana oo aan dhib lahayn qofka daynta lagu leeyahay, isla markaa dayntiina bixini karo, kasna u meermeerinay, kaasna asagana waxa uu samaynhayo waa dulmi. In la ciqaabo oo la xiro ayaa bannaan. In la aflagaadeeyo, waa lacag buu iga dhacay, lacaguu igala maqan yahay, lacagaa kan in la dhaho, asagaa is yeele, asaga ayaa is yeelay. Sumcadiisa in la gaaro, in la dhaawaco, asagaa isgaarsiiyey. Waxaa wanaagsan deynta qofka iska bixini karaaye inuu iska bixiyo. Hadduu iska bixini waayo, waxaa weeyaane madlulghaniyi dulmun, qofka haniga ah meermeerintiisa waa dulmi. Isla markaa maxaa bannaan? In cirdigiisii wax laga sheego oo la ciqaabo oo la xiro oo laga dacwoodo oo dadka loo sheego, taasaa bannaanaani, isagaa isyeele. Sidaa darteeda marka arrimahaas ilaa man dulima yaa laga soo reebay. Waxaa kaloo u bannaan qofka la dulmiyey intii lagu sameeyey in la ego madlamada qofka inuu ku sameeyo. Wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha, intii in la eg inuu ku sameeyo, ilaa man dulimada say soo gelaysaa waxaas oo dhan. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa weeyaan samiic, waxaad la jahrayso Ilaahay wuu ogyahay, Ilaahay wuu maqlaa. Caliim weeye, waxaad qarinaysana Ilaahay wuu ogyahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sunneeyey ee uu jideeyey cafiga iyo saamixitaanka.
Qofka mu'minka ah khayr inuu muujiyo ama maahe khayr inuu hoos u dhigto uu qarsado, labadaa weeyaan. Saasoo kale xumaanta iyo isaa'adana waa la mid. Inuu la jahro goormaa? Markuu la jahray waa markuu aargoosanayo oo qofkii musii ahaa ee xumaanta ku sameeyey uu ka argoosanayo, iyo inuu iska cafiyo, uu saamaxo. Ayadana afartaa nooca ka soo bixi. Cafwiga ayaa fadli badan, sababtoo Ilaahay sifaadkiisa waxaa ka mid ah alcafwu can cibaadihi maca qudratihi calayhim. Ilaahay waxaa ka mid ah sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa addoomihiisa inuu iska cafiyo asagoo agoodo kii walboo dembi sameeyo dhulka inuu la gooyo, agood isagoo u leh yuu haddana iska cafiyaa. Adigana iska cafi, inaad iska cafisa ayaa fiicane addoomaha Ilaahay. Laa yuxib llaahu, alla ma jeclo, aljahra, la dhawaaq, bisuu'i, xumaan lala dhawaaqo, min alqowli, qool xaggiisa ka ahaaday, ilaa man dulima, ruux la dulmiye mooye. Wa kaana allaahu, alle wuxuu ahaaday, samiican, mid maqlo waxaad la jahraysaan, caliiman, waxaad qarinaysaanna wuu ogyahay. In tubduu khayran, khayr haddaad muujisaan, aw tukfuuhu, aad qarisaan, aw tacfuu can suu'in, ama xumaan aad saamaxdaan, fa ina Allaha, alle, kaana, wuxuu ahaaday, cafuwan, mid saamixitaan badan, qadiiran, oo agoodo. Ina aladiina yakfuruuna billaahi, kuwa alle ka gaaloobi, wa rusulihi ka gaaloobi, wayuriiduuna, waxay doonayaan, an yufariquu, inay kala qaadaan oy kala geeyaan, bayna Allaahi wa rusulihi, alle iyo rusushiisa. Wayaquuluuna, waxay dhahayiin, nu'minu bibacdin, qaar baan rumaynaynaa, wanakfuru bibacdin, qaarna waan ka gaaloobaynaa. Wayuriiduuna, waxay doonayaan, an yattakhiduu, inay yeeshaan, sabiila, jid, bayna daalika, kaa dhexdii. Ulaa'ika, kuwa, hum, keligooda, alkaafiruuna, gaala ah, xaqan, kufran xaqan, gaalnimo dhab eh. Waactadnaa, waan u diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada, cadaaban, cadaab, muhiinan, dulleeyo. Waaladiina aamanuu, dadka alle iyo nabi rumeeyey, aamanuu, rumeeye, billaahi, alle, wa rusulihi rumeeyey, walam yufariquu, aan kala qaadqaadin, bayna axadin minhum, axad ka mida rususha, ulaa'ika, kuwa, sawfa yuutiihim ujuurahum, Ilaahay dib buu ka siini doonaa ajiradoodii iyo abaalkooda. Wa kaana allaahu, alle wuxuu ahaaday, kafuuran, mid dembiga dhaafoo, raxiima, naxariisto. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka alle iyo rususha ee ka gaaloobayo, Ilaah iyo rasuulba kuwa ka gaaloobi, waa kuwee? Kuwa waa Yahuud iyo Nasaar, kuwa ahlu kitaabka weeyaan. Maxay doonayaan mar hadday Ilaah iyo rasuul ka gaaloobeen? Maxay rabaan? Waxay doonayaan Ilaah iyo rasuul inay kala saaraan, oo inay Ilaahay rumeeyaanoo rusushana ay beeniyaan, inay rususha rumeeyaanoo Allahna ay beeniyaan. Sidaa weeyaan, rusushii Ilaahay uu khalqiga uu soo diray, hanuuninta khalqiga, inay beeniyaan, ama ma ahee rususha qaar ka mid ena risaaladoodii inay u qiraan, qaarna ay diidaan. Sidaa inay yeelaan qolada dooni oo weliba rabto dariiqa dariiqu dalaalaha ah inay ka samaystaan iyo bidcada jid inay ka samaystaan dooni. Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika hum ulkaafiruun. Gaala haddaad maqasho ayag unbaa bes. Ulaa'ika kuwa, hum, keligood unbaa, alkaafiruun ah, wax kaloo gaal eh maba jiree, gaalnimo rasmi eh kuwaa unbaa eh. Waactadnaa lilkaafiriina cadaaban muhiina. Allah subxaana wa tacaala wuxuu u diyaariyey qoladaas ayaga yihi gaalada cadaab oo yukhziihim wa yuhiinuhum, cadaab dulleeyo oo dulli ka dhigo sharafta ka qaado ayuu Ilaah subxaanahu wa tacaala u diyaariyey. Waaladiina aamanuu billaahi, Qur-aanka da'bigiisa waxaa waye qolo xunxun markii la sheego, qolo wanaagsan baa laga daba sheegaa. Waaladiina aamanuu billaahi, Ilaahay waxdaaniyadiisa kuwa rumeeyey, nabinimada rususha dhammaantoodaba kuwa qire, aan kala qaadqaadin rususha, sharciga Ilaahay ku camal fale, ulaa'ika sawfa yu'tiihim ujuurahum, qoladaa Ilaahay jazahooduu siini doonaa buu leey. Jazahooda ayaa la siini doonaa, hawaabkoodii baa la siini doonaa, calaa iimaanihim bihi wa birusulihi, rumaynta Ilaahay ay rumeeyeen, rusushii Ilaahay uu soo diro oo idil oo ay wada rumeeyeen, jazaheedii baa la siini. Wa kaana allaahu gafuuran raxiima, allana wuxuu ahaaday mid dunuubta dhaafoo raxiim ah. Ina aladiina kuwa yakfuruuna gaaloobi, billaahi, alle ka gaaloobi, wa rusulihi, rusushiisa ka gaaloobi, wayuriiduuna, waxay doonayaan, an yufariquu, inay kala qaadaan, bayna Allaahi wa rusulihi, oo waxay rabaan Ilaahna waan rumaynay, rusulna ma rumaynayno, rusushaan rumaynay, Ilaahna ma rumaynayno. Wayuriiduuna, waxay doonayaan, an yufariquu, inay kala qaadaan, bayna Allaahi wa rusulihi. Wayaquuluuna, waxay dhahayiin, nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin, qaar baan rumaynaynaa rususha, qaarna waan ka gaaloobaynaa. Saana lama farine, rusushoo idil in ay wada rumeeyaan yaa loogu talagalay. Wayuriiduuna, waxay doonayeen, An yattakhiduu inay yeeshaan bayna daalika kaa dhexdiisa sabiilan jid. Ulaa'ika kuwa hum keligooda alkaafiruuna gaala gaalaba ayaga unbaa xaqan kufran xaqan gaalnimo dhab eh, kuwa gaalnimada dhabta ah ku taagan waa kuwa. Waactadnaa waan u diyaarinay lilkaafiriina kuwa gaalooba cadaaba muhiinan cadaab dulleeyo abaalkooda. Wakaana allaahu alle wuxuu ahaadaa kafuuran raxiiman mid dembiga dhaafoo naxariisto. Yas'aluka wuxuu ku weydiinay ahlulkitaabi kitaabka ehelkii an tunazila inaad dejiso calayhim korkooda kitaaban kitaab min asamaa'i xagga cirka. Faqad sa'aluu way weydiiyeen Muusaa nabi Muuse akbara min daalika kaa mid ka weyn. Faqaaluu waxay dhaheen arina allaha alle na tusi jahratan ru'yatan jahra ruya aragti weliba bannaan aragti toos ah oo caddaan ah na tusi. Fa akhadatu maxaa qabatee? Asaaciqatu saaciqadii ayaa qabtay hanqarkii bidulmihim dulmigooda sababtii. Uma ittakhaduu waxay yeesheen alcijla dibi bay ilaah ka dhigteen min bacdi maa jaa'athum markay u timid ka gadaal albayinaatu xujooyinkii cadcadda. Facafawnaa waan cafinay can daalika kaa xaggiisaan ka cafinay. Wa aataynaa waan siinay Muusaa nabi Muuse suldaanan xujo mubiinan cad. Warafacnaa waan kor yeelnay fowqahum dushooda adduura jabalkii Dhuur la dhihi jiray bimiihaaqihim. Waqulnaa lahum waxaan ku nidhi udkhuluu gala albaaba irada ka gala sujadan idinkoo sujuudsan. Waqulnaa lahum waxaan ku nidhi laa tacduu fi sabti sabtida ugaarsiga ha ku xadgudbina. Waakhadnaa waan qaadnay minhum xaggooda miihaaqan ballan qaliidan aad u adag. Laga bilaabo halkan suuradda in badan waxay qaadaa dhigi doontaa ahlu kitaabka wakhaasatan yahuudda dhaqamadoodii xuxumaa iyo aad bay oga sheekayni doontaa. Sababu nusuul bay laheeda aayaddane waxay ahayd qolo yahuud ahaa nabiga u timid. Markaasaa waxay dhaheen waxaan doonaynaa kutubtii hore siday ahaan jireen kitaabkaa inuu ahaado, oo kutubtii hore say ahaan jireen hal mar bay soo degi jireen. Kitaabkaagan maalinba aayadaa soo degta aad naleed maxay oo aad leedahay tan maanta waxaasay sheegtay, tanna waxaasay sheegtay. Taa ma ahee, annaga Towreed waxaan arki jirnay nabi Muuse intuu hal mar la ballamiyey yaa asagoo alwaax ku qoran la soo siiyey. Kutubta hal maraa la soo dejini jiray. Kitaabkaagan muxuu yahay maalinba inta yar imaanaya? Tii bay aayadda Allah subxaanahu watacaala uu uga jawaabaya. Allah wuxuu leeyahay yahuud waxay ku weydiisanaysaa Muxamedow arrin mucjizo ah oo sidii mucjizadii nabi Muuse oo kale ah oo nabinimadaada iyo rasuulnimadaada markhaati ka ah, oo maxay tahay? Inaad suxuf cirka ka keento oo la qoray sidii kitaabkii nabi Muuse lagu soo dejiyey ee alwaaxda ku qornaa oo kale oo cindallaahi ka imaaday. Arrintaa wax la yaab leh ma aha inay arrintaa ku weydiiyaan, arrin lasii qariibsado maba aha. Limaada? Nabiyullaahi Muuse iyo dadkii adig kaa horreeyey waxay weydiiyeen maa huwa acdamu, wax waxa ka weyn. Adi waxaa lagu weydiiyey kitaabkaaga hal mar muu soo degay. Nabiyullaahi Muuse wax ka daranaa la weydiiyey, oo waxaa la weydiiyey oo ka darnaa muxuu ahaa? Waxay dhaheen ilaahayna tusi toos aan u aragno annaga, arina allaha jahra, saasay dhaheen. Tan waabay sahlantaaba, tan adi ay ku weydiiyeen Maxamedow waaba arrin sahlane. Tii nabiyullaahi Muuse ay weydiiyeen ayaa ka darneed oo ahayd inay dhaheen ilaahay si toose annaga noo tusi jahratan ru'yatan jahra, si caddaan ah oo bannaanka ah noo tusi, saasay dhaheen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sidaa markay dhaheen dulmi bay sameeyeene dulmigii sababtiisa hal mar hanqar loogu riday, naftaa laga qaaday. Kadib waxay weydiiyeen haddana amar isagana yay weydiiyeen oo xaqooda aan ahayn. Markii lasoo nooleeyey kadib oo saaciqadii baa ku dhacday, haddana ilaahay baa soo nooleeyey. Markii lasoo nooleeyey kadib baa haddana waxaan munaasab ahayn ay weydiiyeen. Waxay arkeen weliba markay waxaas weydiinayaan xujooyinkii cadcaddaa yay nabiyullaahi Muuse ku arkeen waxyaalo shirki anfinay. Waxaasoo dhan ayagoo arkay baa haddana yay dibi waxay ka dhigteen ilaah. Cabadulcijla min duuni illaahi, ilaahay sukadiisa ay dibi caabudeen. Facafawnaa can cibaadatihim alcijla. Allah wuxuu leeyahay caabudistii dibiga ay caabudeen haddana waan ka cafinay bisababi towbatihim, towbada ay toobad keeneen darteed. Wa aataynaa Muusa xujatan cadiimatan, nabiyullaahi Muuse xujo cad oo xujo weyn ahaan siinay. Xujooyinkiisi way badnaayeen, ushiyaaba ka mid aheedba, marna maska noqonaysay, marna usha caadigee noqonaysay. Alqihaa yaa Muusa faidaa hiya xayatun tasca. Marna waxay noqonay abeeso soconi. Khudhaa walaa takhaf sanuciiduhaa siirataha aluulaa, sideeda horaan ku celinaynaaye iska qaadaa lale, iyadoo halaqa oo galangalanayoo nool ayuu qabsani, ul caadi ay noqoni, gacantuu saa jeebka u gelini, ayadoo cad oo aftiimi nalka u eg ayaa soo baxaysa. Xujooyin cadcad oo noocaas oo kale ayaa la siiyey nabiyullahi. Ataynaa Muusa suldaana mubiinan.
Xujo cad ayaan, xujo weyn ayaan siinay oo adkaynayso sidqa nubuwatihi, nebinimadiisa runnimadeed. Warafacnaa fowqa ru'uusihim jabal duur. Korkooda waxaan keennay reer Bani Israa'iil buurtii Duur la dhihi jiraa lasoo qaaday, saasaa loo dul saaray. Waid nataqna aljabala fowqahum kaannahu dulla. Waxaan ugu tegi doonaa Suuratu Acraaf. Dallad oo kale, dallad hoosiye ah oo kalea looga dhigay, korkoodaa la keenay. Korkooda markii la keenay yaa amarkii qaata la yidhi bimiithaaqihim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaan buurta kor keennay markii ay diideen oy ka reebtoomeen ballankii adkaa inay laazimaan oo kitaabkii Towreed axkaamtiisa ay ku camal falaan. Markay diideen, waxaan amarnay mar mararka ka mid eh albaabka inay ka galaan Baytulmaqdis. Deer bay laheede, albaabkeeda ka gala, meel kale ha ka gelina, saasaa leh. Idinkoo sujuudsan gala ayaa la yidhi. Maxay sameeyeen? Waxay galeen ayagoo guurguuranayeen oo dabada kusiqayin yay galeen meeshii sujuudda la dhahay, meeshii wax weydiista la dhahe oo dembi dhaaf weydiista la dhahana, Ilaahayow sarreen iyo qamadi iyo waxyaala noocaas iyo haruur yaan ku weydiisanaynaa ayay dhaheen. Allah wuxuu leeyahay, waxaan amarnee inayna ugaarsanin maalinta sabtida ah. Way xadgudbeen, qolo xeebta degan bay ahaayeen, way xadgudbeen maalintii sabtida. Xeelad bay samaysteenoo maalintii sabtidu kalluunkii bannaanka imaaday, kanaalay u qoteen, kor bay ka xidheen. Axaddii bay qabsadeenoo waxay dhaheen, annaga sabti ma aanan taabanin. Yas'aluka wuxuu ku weydiinaya ahlulkitaabi, kitaabka dadkiisa, an tunazila inaad dejisay ku weydiinayaan, calayhim dushooda, kitaaban, kitaab la qoray, min asamaa'i, xag Alle ka yimid, cirka xaggiisa laga keeno oo Ilaahay agtiisa ka yimid. Faqad sa'aluu, way weydiiyeen, layaab ma lehe, Muusa, nabi Allow Muuse, akbara, wax ka weyn, min daalika ka. Faqaaluu, waxay dhaheen, arina Allaha jahra, Ilaahayna tusi aragti toosa. Faakhadathm saaciqatu, saaciqadii iyo hanqarkiibaa qabtay, bidulmihim, dulmigoodii sababtii. Uma ittakhaduu, waxay yeesheen markii la nooleeyey kadib, alcijla, dibi bay ilaahan ka dhigteen, min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, xujooyin cadcad markay u timid ka gadaal. Facafawnaa, waan cafinay, can daalika kaa xaggii. Wa aataynaa, waan siinay, Muusa, nabi Muuse, suldaanan, xujo, mubiinan, cad oo nebinimadiisa runnimadeeda tusi, wax laga shakiyaba aan ahayn. Warafacnaa, waan kor qaadnay, waan kor yeelnay, fowqahum, korkooda, aduura, jabalu Duur, bimiithaaqihim, ballantii burinta ay buriyeen sababteed yaan u korkeennay. Waqulnaa lahum, waxaan ku nidhi, udkhuluu, gala, Baytulmaqdis, albaaba, iridda ka gala, sujadan, saajidiina, idinkoo sujuudsan. Waqulnaa lahum, waxaan ku nidhi, laa tacduu fi sabti, yowmka sabtida ha ugaarsanina. Wa aqadnaa, waan qaadnay, minhum, xaggooda waxaan ka qaadnay, miithaaqan, ballan, khaliidan, oo weliba adag. Fabimaa naqlihim falacannaahum, waan lacnadnay. Bimaa naqdihim, burintii ay buriyeen sababteed, miithaaqahum, ballankooda, iyo wa kufrihim, gaalnimadooda ayaan la lacnaday. Wa bikufrihim biaayaati Illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ay ka gaaloobeen, wa qatlihim, layntooda, alambiyaaa ay laayeen, bikayri xaqin, xaq la'aan, wa qowlihim, qoolkoodii, quluubunaa gulfun, ay dhaheen quluubteenna waxaa saaran daboolo. Bal dabaca Allaahu, Allah daboole, calayhaa, quluubta korkeed, bikufrihim, gaalnimadooda sababtii. Falaa yu'minuuna, ma rumaynayaan, ilaa qaliilan, in yar ma ogiye. Wa bikufrihim, gaalnimadooda sababteed ayaan u lacnadnay, iyo wa qowlihim, qoolkooda, calaa Maryama buhtaanan cadiiman, beer abuur weyn ay ku sheegeen. Wa qowlihim, qoolkooda, inaa qatalna almasiixa, ay dhaheen Masiix ayaan dilnay, Ciisaa, Ciise ahaa, ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa ahaa. Wamaa qataluuhu, ma ay dilin, wamaa salabuuhu, ma ay salbinin, walaakin shubiha lahum, shubiha, maqtuulka waa loo ekeysiiyey, lahum, daraadooda. Waina aladiina ikhtalafuu, kuwa isku khilaafay, fiihi, fii qatli Ciisa, la fii shakin, shaki gudihiisay ku sugan yihiin, minhu, xaggiisay kaga sugan yihiin. Maa lahum, uma sugnaanin, bihi, ogaashi, bihi Muuse, min cilmin, wax ogaal ah, ila itibaaca danni, mala ay raacayaan ma ogiye. Wamaa qataluuhu, ma ay dilin, yaqiinan, bal rafacahu Allaahu ilayhi, Allah kor yeelay. Wa kaana Allaahu, Alle wuxuu ahaaday, casiizan, mid adag oo xakiiman, maamul wanaagsan. Wain min ahli lkitaabi, ahlu kitaab ka mid ma aha, axadun, shaksi, ilaa layu'minanna, wuu rumayni oo uu rumayni, bihi Muuse, qabla mowtihi wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana, yakuunu, wuxuu ahaani Muuse, calayhim, dushooda, shahiidan, mid ku markhaati furo. Qolada reer Bani Israa'iil la dhaho waxay ahaayeen horaan dad aad iyo aad u wanaagsan.
Caalamka xilligaa joogana ugu fadli badan. Dadkii nooca ahaa yaa dhaqankii bedele, Alle rumayntiisa iyo kitaabkii raacitaankiisa iyo kutubtii raacitaankoodii bay diideen, way caasiyeen. Cuquubaa ku dhacday. Markaa cadow baa lagu salladay. Cadowga Fircoon baa ka mid ahaa, faraaciintii Masar oo idil kii u dambeeya u dhib badnaa. Fircoon haddii lagu salladay, ayagoo Fircoon uu gumaysanay, Nabiyullaahi Muuse isagoo mar walbaba ilmaha gogowracay oo canugii dhashaba suxaraa u sheegtoo dhahday wiil baa saldanadaadan halaageeda sabab u noqon doon, oo wiilkii dhashaba islaantii uur eba wiil intii la daba dhigay askar, wiilkii dhashaba la gowracay, ayaa Nabiyullaahi Muuse uu dhashay Ilaahay agoodiisa, wuuna badbaaday. Gurigii Fircoon baa lagu koriyey oo lagu badbaadiyey oo uu ku barbaaray oo uu ku weynaaday. Kadib baa rasuul laga dhigay. Waad garanaysaan qisada, qiso dheer bay ahayd. Markuu dhalanayay Suuratu Qasasaan ugu tegi doonaa. Waxyu ilhaam, waxyi la dhaho yaa hooyadiis lagu ilhaamiyey. Sanduuq samee baa la yidhi, sanduuqaas markaad wiilka dhasho, canuga markaad dhasho ku rid, kadibna badda ku tuur. Waa yeeshee, sanduuq bay u samaysee iyadoo aad u walbahaarsan yaa badda ku tuurtay. Badda markay ku tuurtay kadibna badda waxaa ka soo qaaday qoladii Fircoon ilaaladiisa ahayd, way keeneen, inay dilaan bay go'aan ku gaareen. Diluu dhahay. Islaantiisa Aasiya la dhihi jiray ee wanaagsaneed ayaa tidhi, daaya, ha diline, waxaa laga yaabaa inuuna anfacee. Tiibuu warkeeda yeele, sidii buu ku daayey, guriguu ku kore. Wuxuu diiday Nabiyulaahi Muuse, mucjizaad baa ka dhacee, inuu haweenkii wax nuujin jiroo dhan yuu afka ka qabsaday. Wuu gaajooday, wuu ooyey, ayagina way welwaleen. Ayagii qalbigoodii baa naxariis loo geliyey, oohintii canugii bay ka seexan waayeen. Markaasay meelay u kacaan yay waayeen, haweenkii oo dhan bay iskugu keeneen. Kadibna wuu wada diiday. Kadib baa Allah subxaana wa tacaala meesha wax ka wadaa gabar walaashiis ah oo ay soo dirtay oo ay tiri soo raadi. Wa qaalat liukhtihi qusiihi fabasurat bihi can junubin. Meel dheer bay ka aragtay gabadhii, waxay tidhi, war islaam fiican baan idiin hayaa, islaantaana weligeedba ilmo loo keenaba maba ay diidinba. Waa hooyadiisa oo islaanta ay sheegayso. Waxay dhaheen, noo keen islaanta, waxay rabta ha qaadatee. Islaantii baa la keenay. Haddii la keenaba wuu aamusay, ayaduu naaskeedii qabsaday, oohintii wuu daayay, ilaa waa hooyadiisii, ayadana aad bay u walbahaarsaneed. Wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariqan in kaadat latubdii bihi. Inay muujiso war wiilka anaa dhalay ay dhahdo yaabay ku sigatay. Lowlaa an rabadnaa calaa qalbihaa. Allah wuxuu leeyahay, qalbigeeda haddaanan xirin oo annaga aanan adkaynin, waxaabay ku sigataba inaabay sidaa dhahdaba. Haddii loo keenay, wuxuu yidhi Fircoon, guryahan meel ka deg, waxaad rabtana qaado, lacagtaad rabta sheego, nuuji. Waa wiilkii uu ka digtoonaa. Ilahay agoodiisa fiiri. Markaasaa waxay dhaheen, waxay tihi, maya maya, ani gurigeygaa la aadaya. Haddaan gurigey la aadaynin, iga qabso, gurigaa ma rabiye, bes meeshaad rabta la aaday, waxaad rabta un sheego bes. Sidii ku koray, wuu barbaaray. Qasrigaa Fircoon dadka waxay umalayn jireen aalu Fircoonkaa un inuu yahay, saasay u haasteen. Isagoo weynaaday, waxoogaana yar garanay, yaa maalin maalmaha ka mid eh mid la gumaysanayo reer Bani Israa'iile ayaa wuxuu yidhi u dhawaaqday oo yidhi, kaalay ii hiili. Kiibuu u hiiliyey, kii dulminay ayuu feer ku dhuftay, wuu dhintay. Fawakazahu Muusa faqadaa calayhi. Kadibna asagoo isyar qarqarinaya, maalintii dambeba kiibaa haddana isagoo la haasta u qayliyey. Faida aladii istansarahu bilamsi yastasriquhu qaala lahu Muusa inaka lagawiyu mubiin. Warni oo doqon baa tahay adi, meel walba meeshan maxaa ku dhig? Markuu damcay haddana inuu qabto, falama an araada an yabdisha biladii huwa caduwu lahuma qaala yaa Muusa aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilamsi. Sirtiguu fashilay, sirti ayuu fashilay. Shalay sidaad nin u dishay ayaa haddana rabtaa inaad ii disho miya? Asag inuu dili rabo u maleeyey. Meeshay Soomaalida dhahda waaye, doqon Nabi Muuse habaare ay dhahaan, meelahay ka keeneen. Kadib baa Nabiyullaahi Muuse wuu cararay, kadibna wuxuu tegay Madyan, halkaasuu ku maqnaa. Ari buu raaci jiray, waxoogaa ari eh iyo islaan uu soo guursaday isagoo wato yaa dhaxda laga diray, rasuul baa laga dhigay. Fircoonkii baa loo diray. Markaasuu calaacalay oo wuxuu yidhi, waxaan ka yaabay inay ibeeniyaan, wayadiiqu sadrii walaa yandaliqu lisaanii, codkar ma ihi, carabkayga ma furno, inaan hadli waayaan ka yaabi. Rasuul waxaad igu dartaa walaalkay, rasuul iiga dhig Haaruun, Haaruun igu dar, igu xooji si uu asagana ii kaalmeeyo. Qaala sanashuddu cadudaka biakhiika ayaa la dheh, waxaan garabkaaga ku adkaynay walaalkaa, wanajcalu lakumaa suldaanan falaa yasiluuna ilaykumaa biaayaatina antumaa waman itabacakuma alghaalibuun. Dhabarkaa laga dharbaaxay, waxaa la yidhi cid idin taaban karta ma lehe, kaca labadiinaba. Sidaasuu ku tagay Nabiyullaahi Muuse. Nabiyullaahi Muuse, Allah subxaanahu wa tacaala Qoladan marka reer Bani Israa'iil ee nooca ahaa ee xilligii Nabi Muuse la badbaadiyey oo Fircoonkiina laga halaagay, yaa waxay noqdeen qolo dhib badan. Dhibabkii ay sameeyeen awgeeda iyo ballamadii ay buriyeena loo lacnaday, lacnad baa ku dhacday. Lacnadii sababkii ugu dhacday aayadahan oo dhan tirinayaan. Marka Allah wuxuu leeyahay waxay lacnadda ugu dhacday ballan burintoodii, cuhuuddii bay buriyeen, gaaloobistoodii ay ka gaaloobeen Ilaahay aayaadkiisii addaalla calaa sidqi rusulihi, rusushiisa runnimadooda aayaadkii tusina. Ambiyadii Ilaahay bay laayeen. Qur-aanka in badan layn buu ka cabiraa ambiyada inay laayeen, nabi gaar ahoo uu sheegana male. Mid hadday laayeenna ayagoo laayeen ubay la mid tahay. Hal nabi ruuxi dilo, ambiyada Ilaahay oo dhan isagoo diluu la mid yahay. Dulmi iyo ictiday ku laayeen. Wa qowlihim quluubunaa calayhaa aqita, waxay dhaheen quluubteenna annaga daboolaa saaranoo laa tafqahu maa taquulu, waxa aad ku hadli maba fahmayno. Ilaahay wuxuu leeyahay waa la tirtiray quluubtooda, waa la tirtiray gaalnimadooda sababteedaa loo tirtiray. Iimaan ma rumaynayaan, lama imaan karaan ilaa qaliilan, wax yaroo aan anfacaynin ma ogiye. Saasoo kale waxaan u lacnadnay gaalnimadooda sababteed iyo iftiraha ay Maryamo ku sameeyeen oo wax bay u nisbeeyeen ayadoo beri ka zinay u nisbeeyeen. Waad arkaysaa Suuratu Maryam ayagoo le gabadhaasoo gabar wanaagsan aheed, Ilaahayna uu siiyey wiilkaa nabiga ahee wanaagsanee rasuulka uu ugu bishaareeyey, yaa waxay dhaheen zaaniyad waay, wiilkeedana garac waay, saasay dhaheen. Wiilka rasuulka ululcasmiga ahaa, Nabiyullaahi Ciise ahaa, yaa waxay dhaheen waa aabba la'aan, hooyadina waxay dhaheen waa zaaniyad. Waxaan afka la soo marin karin bay sameeyeen. Sidaa darteeda baa lacnad oogu dhacday. Suuratu Maryam ayaad ku arkaysaa ayagoo leh inteed canugan ka keente, maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki baqiya, aabbahaa nin xun ma aheen, hooyadaadana isla wareegta ma aheen, inteed canugan ka keente, saasay dhahayn. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay waxaa kaloo loo lacnade wa qowlihim inaa qatalna almasiixa, waxay dhaheen Nabiyullaahi Ciise annagaa dilnay, Masiix baan dilnay, Ciisaan dilnay, Maryamo wiilkeeda ahaa, rasuulallaahi. Rasuulallaahi markay leeyihiin sidaad sheeganaysiin way macnaha idinka annaga ma qabna rasuul inuu yahay, annaga waxaan u qabnaa waladuzine, idinka saad laheedeen kaad laheed rasuul way, annagaa dilnay. Qisadanna waxay ahayd sidii Nabiyullaahi Moxamed ba mushrikiintu Quraysh ay yeeli rabtoo kale, yaa habeen habeenaha ka midda waxay dhaheen hal mar ha lagu jamciyo seef, seefafka ha lagu jamciyo, rag inta loo xulay cid magtiisa loo raacda ha la waaye. Sidii markaa yeeleen yaa Ilaahay booskiisu booskii Nabi Ciise wuxuu u geliyey nin, ninkii unbaa Nabi Ciise oola ekaaday. Ninkii bay dileen, xataa al'aan way isku khilaafsan yihiin. Qolo waxay dhaheen war ninkan ma aheen ninkii aan dilnay, nin kaluu ahaa ee ma aheen Ciise ma aheen. Qolana waxay dhaheen maya, Ciisuu ahaa. Murankooda weligoodaba wuu taagnaani. Tii buu Ilaahay ka hadlaya oo ilaa Allah wuxuu leeyahay wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu, Nabiyullaahi Ciise ma ay dilin, salbina ma ay ku samaynin. Ma halkan hadda calaamadda ay ka dhigtaan calaamadda kiristaanka istilaabte salbigii waay leeyihiin. Wamaa salabuuhu walaakin shubiha lahum, maqtuulka la dilay waa loo shabahay oo waa loo ekeysiiyey. Waina aladiina ikhtalafuu fiihi lafii shaki minhu, waxay isku khilaafsan yihiin Allah baa u caddayni doonaa buu ley Allah subxaana wa tacaala. Maa lahum bihi min cilmin ila itibaaca danni in aladiina ikhtalafuu fiihi lafii shaki minhu, shaki bay kaga sugan yihiin. Maa lahum bihi min cilmi, Nabi Muuse cilmi, Nabi Ciisaan ka wadaa cafwan, Nabiyullaahi Ciise wax war ah iyo ogaal ay ka hayaan male, mala unbay raacraacayaan. Wamaa qataluuhu yaqiinan, mana ay dilin ayagoo yaqiinsan, bal ee shaakiina mutawahimiin, ayagoo wahmi uu ku jiro yaa waxay dhaheen waan dilnay. Nabiyullaahi Ciisena waa la kor yeelay asagoo noolba, bal rafacahu Llaahu, waa kana Ilaahay baa kor u qaaday Ciise bibadanihi wa ruuxihi xayan, badankiisa iyo ruuxdiisiba asagoo nool baa la qaaday. Nabiga habeenkii la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, nabiyaashii samaawaadka iyo caalamka sare uu ku maray, asagiiyo nabigii iyo ilma abreedka ahaayeen Yaxye ayaa ka mid ahaa. Wuu soo degi doonaa aakhiru zamaan, wuu soo degi doonaa Nabiyullaahi Ciise, dhulkuu imaani doonaa, shareecada ayuu dadka ku xukumi doonaa Muxamediyada, cadaalad buu dadka ku xukumi doonaa, jizyada ayuu diidi doonaa iyo canshuurta iyo waxyaalahan uu baabi'ini doonaa, khansiirka iyo doofaarkan ari ahaanta ay u qashaan uu layni doonaa, dhammayni doonaa, calaamadan calaamadda kiristaanka ay dhahaan uu burburin doonaa, waxaasoo dhan buu dhammayn doonaa. Waa qisooyin dheerdheer waay. Xilliga aakhiru zamaanka waxyaalaha imaan doono nuzuulu Ciisa ka mid ah, Nabiyullaahi Ciise inuu soo degi doono, imaani doono oo uu dili doono Masiix ninka la dhihi jiray ee dhibka badnaa. 40 maalmoodna mar walba dhulka saa uu wareegayo, maalinna ay tahay hal maalin sano oo kale, maalinna bil oo kale, maalinna isbuuc saas oo kale, maalmaha kalena ay yihiin sida maalmaha sanadka kale.
Yuu dhulka joogi doonaa ninka la dhaho Masiix. Waa cawar, waa beenaale, waa been badane. Khawaariq baa la siiyey, khawaariqulcaada. Qofuu dili intuu kala jeexo, haddana noolayni. Qoladii diidoo beeniso abaaru ku salladi, qolana roob buu u ridi. Waxyaalahaasoo idil horaa looga sii digi. Xilliga uu imaanayna xilli la iloobay yaabay noqonaysaaba. Markuu imaani doono waxaa dhulka ka dhici doonaa ayagana saasoo kale Yajuuj wamaajuuj qolo la dhaho yaa soo bixi doonaa oo fara badan, yaa la soo sii dayni doonaa, khalqi badan. Markay soo baxaan meel bad ah yaa madax horaadkoodii uu soo mari. Markuu soo marana baddi way dhammaysanayaanba, way cabayaan eber. Kuwii dambe markay soo maraan waxay dhahayaan meeshan showaabay biyo ku jiri jireenba, waa baddi dhanneedba. Farabadnin waxay ka qabaan. Ilaahay subxaana wa tacaala: wataraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacdin, hir hir oo kale ayagoo ah maalinta qiyaamaha. Marka qoladaasaa soo bixi doontaa. Qoladaa dhulka waxa joogo dhan way laynayaan, in yar oo buuro ku fakto mu'miniin ama ogiye. Markaasay warmo cirka ugamayaano, warmihii oo dhiig leh usoo laabanay. Markaasa waxay leeyihiin dhulka wixii joogana waan dhammaynay, cirka wixii jirana waan dhammaynay. Bahal yaroo sangaal la dhaho oo geela sanka ka galo unbaa lagu salladi doonaa oo dixiri ah, ayagoo dhan way dhammaanayaan. Marka baktigoodii oo dhulka ka bata Ilaahay roob buu kusii dayni doonaa. Roobkaa weyn iyo daadkaasaa qaadi doona, dhulka dahiri doonaa. Intii mu'miniinta aheed ee buuraha saarneed markaasay soo degi doontaa. Saas wey. Ninkan la dhaho Masiixu Dijaalna waxaa raadin doonaa Nabi Ciise. Markuu soo dego aad buu u dadi'i doonaa, Baabuluddi meel la dhaho ugu tegi doonaa, halkaasuu kaga takhallusi doonaa. Allah wuxuu leeyahay: bal rafacahu Allahu ilayhi, Ilaahay baa xaggiisa u qaaday. Wa kaana Allahu casiizan xakiima. Ilaahay wuu dahire, gaaladii buu ka dahire. Ilaahay waa casiiz fii mulkihi, xakiiman fii tadbiirihi wa qadaa'ihi. Ahlu kitaab ma jiro ilaa axad walbo ahlu kitaab ah wuxuu rumayni doonaa intuu dhimanin ka hor Nabi Ciisuu rumayni doonaa. Maalinta qiyaamahana wuxuu ku noqon doonaa markhaati. Tani maxay tahay? Qofka nafta markay ka bixi ciribtiisa u caddaani caaqibadiisa. Isla markaa xaqiiqadii uu ogaani, Ciise inuu ilaah ahayn buu ogaani, Ciise inuu yahay addoon Ilaahay buu ogaani. Markaasuu rumayni. Rumayntana xilligaa hadda wax ma tarayso, saad og tahayba. Wain min ahli lkitaabi ilaa layu'minanna bihi qabla mowtihi. Hidaasaa marka damiirkaa marba meel loo celiyaa. Mar waxaa loo celinay Nabi Ciise, waxaad leedahay intuuna Ciise dhimanin yay rumaynayaan. Hadde markaa waxay noqoni inay fiican yihiin oo hagaageen, ama ma ahee xilligaasaaba xilli towba la aqbalay ba aan ahayn, ama ma ahee waxaa weeye layu'minanna bihi qabla mowtihi. Hi ahlu kitaabkaad u celini. Axad ahlu kitaab ah ma jiro markuu ahlu kitaabka axadka dhimanayo wuu rumaynay intuuna dhimanin. Fabimaa naqdihim falacannaahum, waa lacnadnay, bimaa naqdihim burintoodii sababteed, miihaaqahum ballankoodii adkaa ay buriyeen, iyo wa kufrihim biaayaati illaahi, wa bikufrihim gaalnimadooda biaayaati illaahi ay ka gaaloobeen, wa qatlihim dilkooda alambiyaaa nabiyaasha Ilaahay ay dileen, bikayri xaqinna ay ku dileen, wa qowlihim qoolkooda sababtiisaa loo lacnade, quluubunaa gulfun ay dhaheen. Dad leh sidaa ka war, qalbigeenna waxba ma gelay. Waa meesha ugu dambaysa. Bal dabaca Allaahu calayha, Allah daboolay oo tirtiray, bikufrihim gaalnimadooda sababteeda quluubtaa la tirtiray. Falaa yu'minuuna ilaa qaliila. Iimaan yaroo wax uu anfacaynin ma ogiye, iimaan kaamil ma helayaan. Wa bikufrihim gaalnimadooda sababteeda ayaa loo daboolay. Qaybtan dambe iskaga tacalluji, tii horena fabimaa naqlihim bacda waxaad ku tacallujisa lacannaahum baad ku tacallujisay. Wa bikufrihim ayaan u daboolnay, iyo wa qowlihim qoolkooda calaa Maryama buhtaanan. Buhtaan waxaa waaye arrinta weyn ee lala wareeraa la dhahaa, fabuhita aladii kafara oo kale. Marka waxaa weeyaan arrin weyn oo qofkii lagu been abuurto uu la wareerayo waaye, buhtaanan cadiiman, been abuur weyn. Wa qowlihim qoolkooda sababtiisa, innaa qatalnaa waan dilna ay dhaheen, ay ku qowleen, almasiixa Masiix naanaystiisi weeye, Ciisa, Ciise. Ciisa waad garanaysaan, waa ismigiisii, ibna Maryama, Maryamo inankeeda ahaa, rasuulallaahi darajadiisii waay. Wamaa qataluuhu ma ay dilin, wamaa salabuuhu ma ay salwinin, walaakin shubbiha waa loo ekeysiiye maqtuulka, lahum liajlihim ayagaa ishtibaah laga geliyey. Waina aladiina ikhtalafuu kuwa isku khilaafe, fiihi fii qatlihi lafii shakin shaki gudihiisay, minhu Ciise xaggii kaga sugan yihiin. Maa lahum oguma sugnaanin, bihi biciise, min cilmin aqoon iyo garasho iyo meeluu jiro midna ma oga, geeri iyo nolol midna ma oga, ila itibaaca danni mala ay raacaan mooye. Wamaa qataluuhu ma ayna dilin yaqiinan si la hubo, mutawahim ayagoo ah oo shakisan ayay dhaheen wax baan dilne. Bal rafacahu llaahu, Ilaahay baa kor yeelay. Bal iska daaye, rafacahu llaahu, Ilaahay baa kor u qaaday. Markaad akhrinaynaa hadda waa isku idqaamiyo, bal rafacahu llaahu, laamka iyo ra'da ka dambaysa waa isku idqaami.
Wa kaana Allaahu, Alla wuxuu ahaaday, casiizan xakiima, Alla adag oo maamul wanaagsan. Wain min ahli lkitaabi, ahlukitaab ka mid maaha, axadun shaksi ilaa layu'minanna, wuu rumayni, bihi Ciise, qabla mowtihi, axadka ahlu kitaabka ah geeridiisa ka hor. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yakuunu wuxuu ahaanay Ciise calayhim dushooda shahiidan mid ku markhaati furo. Fabidulmin, dulmi sababtiisa ayaa loo lacnaday. Fabidulmin, dulmi sababtiisa oo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaaday dulmiga haaduu yahuudoobaan, xaramnaa u xarimne calayhim dushooda ayibaatin, waxyaalo wanaagsanoo uxilat lahum loo xalaaleeyey. Wa bisadihim, leexinta ay leexiyeen, can sabiilillaahi, jidka Alle, kaiiran in badan. Wa akhdihim, qaadashadooda ayaan oga xarimnay, arribaa ay qaateen. Waqad nuhuu canhu, waana laga reebay. Wa aklihim, cunitaankooda, amwaal annaasi, dad xoolahooda ay cuneen, bilbaadili. Waactadnaa, waan u diyaarinay, lilkaafiriina oo minhum ayaga ka mid ah cadaaban aliima. Laakiin iraasikhuuna, Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay reer Bani Israa'iil qoladii la dhihi jiray dulmi ay ayaga la imaadeen, qeybta weliba Yuhuudda la dhaho, ayaa ayibaat aan ka xarimnay. Sidaas waxaa ka bedelan ummaddan muxamadiyada. Ummaddan muxamadiyada wixii laga xarimo waa khabiis sideedaba, wax dayib ee maba laga xarimaba. Laakiin qoladan wax dayib ahaayoo wanaagsanaa yaa dulmi ay sameeyeen darteed yaa looga xarime. Allah wuxuu leeyahay waxaa kale oo dayibaadka looga xarime dadkay jidka Ilaahay ka hor istaageen, ciddii kitaabka qaadan laheed, ciddii rususha raaci laheed yay ka reebeen. Saasaa dayibaad looga xarime. Waxaa kaloo dayibaadka looga xarime ribay qaateen, ribo. Dadkana hadda ribaa laga keri layahay. Waqad nuhuu canhu, ribana waa laga reebay. Wa aklihim amwaala annaasi bilbaadili, cid walba oo hadda joogto oo sidaa yeesho ayagana oo ribo cunto, aayaddan way u taallaa. Reer Banu Israa'iil gaar kuma aha. Ribada ha la iska ilaaliyo, laalooshta iyo rishwada iyo xoolaha dadkoo la cunana ha la iska ilaaliyo. Xoolihii dadka maanta waa la banayste, in yaroo Ilaahay ka cabsani ma ogiye. Anwaac kala duwan yaa loo cunaa. Noocyada loo cuno waxaa ka mid eh baadidii oo hadda la iska qaataba, xoolihii baadida ahaa oo nool iyo mood waxay doonayiinba ninka helaba uuba dhahayba alxamdu lilah, anay ugu fiican yihiin. Baadi waxaa la arki jiray la haayo, baadi waxaa la arki jiray la yahdiyo. Xoolaha nool waa la yahdiyaa, sanadaa la yahdiyaa, fiqiga siduu ku taallo. War intee waryaalaha, war xoolaan haayaa, war meeshaasay iga soo raaceen, sumadooda iyo waxba tafsiil ma sii sheegaysid adiga si tuug uu u sheeganin. Fiqiga in badan iyo culummadii khayrka Allah siiyee fiqiga dhigte yaa aad iyo aad ugu taataagsatay. Lacag baad heshe, waad yahdini, war lacag baan hayaa, tiradeed ma sheegaysid, nooceed ma sheegaysid. Ninkaa la raba isaga inuu sheegto lacag baan hayaa, wuu soo orday, lacag iga maqan uu ku dhahay, sheego lacagta, ma lacag Kenya, ma lacag Soomaali ba, ma dollar ba, maxay tahay? Adi sheego qadarkee waa dollar hadduu dhaho, konton konton miya xaanshi ah mise waa boqol boqol? Sheego lacagta kaa maqan, maxay ku xiranta? Ya meeshaasuu ku dhacaa marka qofka, goormay kaa dhunta, inteed umalaynhaas inay kaaga dhunte, waxaasaa la arki jiray. Hadda nin walbaba xoolo baadi eh hadduu helo horu kasii manaafacadsanaaba. Xoolihii dadka oo laska banaysta waay, waa dhibaato jirto. Xoolahaasa la iska ilaaliyo. Waxaa kale oo lagu cunaa maamulada oo ayagana ka dhigtaba wax ay biilba ka dhigtaanba. Ninkii labadii qof oo isdacweysaba intaa keena Allah, waxaan hoosha waa la fududaynaa, adi intaa iska keen. Waxaa ka sii darantii dadweynaha ee laga qaaday ee in dib loogu celiyo la rabay, ayadana maba loogu talagelinaa lagu leey. War maxaa jir, howlgalaan ku jirnaa. War lacagtan soo dadweyne ma laha baa jidka ugu samaysaan? War soo isbitaalka ma laha inaad ugu samaysaan dadweynaha? Waxbarashadii maad wax uga qabataan? Masaajidda iyo madaarista? Maya, howlgalaan ku jirnaa, iska daa. Ayadana waa ayadii oo aklihim amwaal annaasi bilbaadili. Dad ayagana ama akhyaare ama culamaba yaa waxay dhahayaan dad baan wax u aruurinaynaa ama masaajid baan wax u aruurinaynaa. Ayagana sidii oo kale waxaa laga yaabaa bar ka mid eh inay iska leexsadaan, walciyaadu billaah. Arrimahaasoo idil ha laga cabsado, Ilahay ha laga cabsado, hala joojiyo anwaacda kala duwan ee xoolaha loo cuno. Cid walba akhyaaraad dirsanaysaa, hawshan iisoo dhammeeya, wax meel noogu sheeg ay ku leeyihin. War haddee tabarucaa la rabee, ergaa laydinka rabee, inuu Ilaahay idinkana ergadaa wanaagsan ajir idinka siiye, waa sidee? Maya, si kale kumaba shaqayna annaga biilkeennaba nin maalintaa markuu noo imaado unbaaban helnaa, saanay ku leeyihin. Arrin dhibkeeda le. Wa aklihim amwaal annaasi bilbaatil. Kuwa wuxuu leeyahy kitaabaan kala furaaye, lacag keen, kitaabkanaan fiirinaa. Kitaabka marka lacaguu rabaa kala furkiisa, tee lagu ar kitaab lacag raba. Kuwa wuxuu leeyahy ayaanaan isku soo dejinaayay, lacag keen, ayaankii waa waxaas rabaa, lacag intaa dhan keen.
Midba nooc xoolihii dadka oo nooca lagu kala cunayo. Waactadnaa lilkaafiriina minhum cadaaban aliima. Fabidulmin, dulmi sababtiisa oo min aladiina faxaramnaa waan xarimnay calayhim korkooda ayibaatin uxilat lahum loo xalaaleeyey, bidulmin dulmi sababtii oo min aladiina ka aaday haadu, wabisadihim leexin ay leexiyeen can sabiili illaahi kaiiran in badan, wa akhdihim qaadashadooda arribaa ay qaateen, waqad nuhuu canhu waana laga reebay, wa aklihim cunitaankoodii baa looga xarimay amwaal annaasi ay cuneen bilbaadili. Waactadnaa lilkaafiriina minhum cadaaban aliiman baa u diyaarin. Laakiin iraasikhuuna kuwa ku sugnaaday fi lcilmi oo minhum ehlu kitaabka ka mid ah, waalmu'minuuna mu'miniinta, yu'minuuna way rumaynayaan bimaa unzila ilayka suubana kitaabka lagugu dejiyey, wamaa unzila min qablika hortaa kitaabkii la dejiyey, waalmuqiimiina salaata. Waamdaxu waxaan ammaanayaa almuqiimiina salaata salaada kuwa oogay, waalmu'tuuna zakaata zakada kuwa bixini, waalmu'minuuna billaahi alla kuwa rumayni iyo walyowmi alaakhiri. Ulaa'ika kuwa sanutiihim waan siini doonaa ajran cadiiman awaal weyn. Allah wuxuu leeyahay mutamakinuun kuwa la dhaho cilmiga makansaday, axkaamta kuwa qabsaday ee yahuudda, cadaaladda diinta ay ka mid tahay. Haddii xumaantoodii laga soo sheekeeyey, kuwoodii wanaagsanaana waa la sheegi. Qolada cilmiga ku sugnaaday oo ku xeel dheeraaday, ku xididaysta ee ahlu kitaabka yahuudda ka mid eh iyo mu'miniintaba, kitaabka adi lagugu soo dejiye way rumaynayaan, kitaabka hortaa rusushi kaa horreysa lagu dejiye Towraad iyo Injiilna way rumaynayaan, zakada ay bixinayaan, salaaday tukanayaanoo waxay ku gudanayaan owqaadeedii, xoolahooda zakadoodii bay bixinayaan, waxay rumaynayaan bacfiga iyo jazaha iyo qiyaamahay rumaynayaan. Qoladaa waxaan siini doonaa hawaaban cadiiman wahuwa aljanna, waa janno. Laakiin iraasikhuuna kuwa ku sugnaaday fi lcilmi oo minhum yahuudda ka mid waalmu'minuuna kuwa rumeeyey, yu'minuuna way rumaynayaan bimaa unzila ilayka kitaabka laguu soo dejiyey, wamaa unzila min qablika hortaa kii la dejiyey, waalmuqiimiina salaad. Ahmiyad salaad ay leedahay darteed marfuucaadkii ay arrinta ku soo socotay waa la bedelay. Walmuqiimiin walmuquumuuna lama dhihi. Fiiri, marka hore waxay ahayd alraasikuuna fi lcilmi minhum waalmu'minuuna yu'minuuna bima unzila ilayka waalmuqiimuuna lama dhihin. Waamdaxu waan ammaanayaa almuqiimiina, waa la nasbiyey. Waxaa weeyaan waa laga jarayaa salaada ahmiyaddeeda lagu tusayaa kuwa salaada oogo, waalmu'tuuna zakaata zakada kuwa bixiyo, waalmu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri kuwa ilaahay rumayna yowm alaakhara rumayn. Ulaa'ika sanu'tiihim ajran cadiima, ajar weyn ayaan siinaynaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.